Rabaa caawa halkan ka sheego nimanka Shabaab la yidhaha, cadowga dhulka ay ka talinayeen beeraa loogu tagay xashiish ah, xashiish lagu beero. Ma ayaga ilmahoodii sii jireen ma dhahayo, laakiin inay ummadda ku duleeyaan usoo diri jireen, ciidamaday usoo diri jireen, suuqyaday usoo diri jireen, dhoofay usoo diri jireen, lacag adag uga heli jireen. 30 jawaan oo maxaanku yidhahdaye xashiish ah maalin dhaweed waa tii la qabtay oo la gubayey oo duqa magaalada iyo booliiska gobolka Banaadir iyo ay daba taagnaayeenay joogeen. 30 jawaanay ahayd, 30 kale waa baxsato, magaalada ku jirta. Guryo waad arkayseen ayagoo rasaysan laga soo qabtay jawaano xashiishkii muxuu ahay la duubayay ee la cabaya. Marka mushkiladaasi waana haysataa, waana aan daba joognaa haddii alla yiraa. Waxaa soo socdo shuruuc dowladdu, xukuumaddu ay keeni doonto oo looga hadlay arrimaha maandoor, laakiin arrimaha maandooriska, hadduu qaad yahay, hadduu xashiish yahay, kaniini baasoo la cabo la sheegayay hadduu yahay, nooc muxuu ahaa sina maaqaan, nooc tubaaka oo afka la gashtaa lalahaa la sheegaya hadduu yahay, yacni masiiba maa askariga ardayda iskuulka dhigata ah meelaha qaarkood uu ku haya. Marka ciidanka booliiska hoggaan gaar ah oo awal magacaan u jiray laakiin hadda la xoojinayo ayaa shaqadiisu ay socotaa. Maandooriyahan wixii haddii aanay qaanuun rasmi ah ku jirin, si temporary ah sida duqa magaalada uu sameeyo kale, waa xeerar yaroo temporary ku meel gaar ah ama emergencies ah waa la samayn karaa, laakiin waxay u baahan yihiin si loo joojiyo in qaanuun laga dejiyo oo dowladdu waa qaanuun sideedaba. Dowladdu waxa ay xoog ku leedahay waa qaanuun, waa gar. Gartu gacmo la'aan ayay geed kugu xirtaa, waatii Soomaalidu dhihi jirtay. Marka qaanuunkii muqaadaraadka qaanuun uu leeyahay, laakiin waana naga duugooba.